Moofaad saaka soo cuntay, waad karsan tahay.
Kastaa laga joogaa.
Dadkan waa Waalihi.
Maygag. Maygag, maygag, ismaqal.
Waan dhegaysanayaa.
Warkan Ethiopia Eeg, luqada Ethiopia
Shid.
Dadkan waa
lagu hadlayaa, maaha luqad Soomaaliya. Luqad Soomaaliya anigu ma soo sii daayo, waayo luqad Soomaaliga run iyo been kuma waxay sheegayaan ma garanaysa. Laakiin Ethiopiaanku waxay isdul taagaan warka nuxurkiisa, isdul taagaan, ma sheegaan wax beena. Ethiopiaanku war bay u hayaan meesha waxa ka taagan, wadciga ka taagan. Ciidankii Soomaaliya wixii la lahaa ay direen Xasan Sheekh iyo marxuumku ay direen, ilaa shalay cunto afka ma ayna saarin.
Ethiopia aan dhegeyso ee aan dhegeyso.
Dhinac kasta waa laga maray. Bal hadda dhegeyso, dhinac kasta waa laga maray. Baddii 20 doon baa ayaa dhex fadhida oo Axmed Madooba tiray. Diyaaraddu badday ka soo fadhiistaa baa dhinaca badday ka soo fadhiistaa say leeyihiin weeyaan. Diyaarad soo fadhiisan kartaay ma jirto oo ciidankan usoo gurman kartaay, hadday helicopter noqoto, hadday noqoto diyaaradaha caadiga, xitaa xabad diyaarada oo soo gali karta ma jirto. Axmed Madooba tooganaya baddu dhex fadhiya.
Ii kaadi marka, waa yahay, waa dhegeyso.
Kolka ciidankii goodoon bay ku jiraan. Anigu war waxaan kuu sheegaya xaqiiqa, maaha war propaganda waxaan kuu sheegay.
Ma waan arki doonaa wixii xaqiiqa, waan arki doonaa. Horta Ethiopia wuu la hadlay, isagaa la hadlay.
Ayaa la hadlay?
Axmed Madoobe.
Hay.
Ma garatay? Ethiopiana waxay ku tiri annagu haddaad macnaha qilqiil geshid, haddaad qilqiil geshid waan ku badbaadin karnaa, oo hadday noo suurto gasho, yani inay dalka ka saaraan Ethiopia geeyaan waa macquul. Fahmaysa? Oo aeroboradaas ay ka qaadaan.
Alla faham.
Maxaa kuu soo haray? Ciidamada ma wallahi wallahi.
War ma Axmed Madoobe Axmed Madoobe kama saaraysa halkaas?
War Axmedoobe waa ka imaanaynaa.
Waxa weeyaan
Dhegeyso.
War meydkiisa
faankii qadaadweynta iska wada, qadaadweynta faan iyo been bay isku walaaqa.
Ha, waa
Ah, dhegeyso, ciidamada uu haystana mushaar badan waxba ma siiya, lacag yar buu siiyaa.
War ciidankii Kenya jooga, eeg, eeg, ciidankii Kenya meesha jooga oo Axmed Madoobe u dhaartay.
Eeg. Ciidankii Ciidankii waa ka baxeen walaale, way ka baxeen, ma joogaan.
War dhegeyso, anoo haddaba eeg, warkaan ku hayaan kuu sheegi. Maaragtay, wasaaradda gaashaandhigga Kenya iyo wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia shir baa lagu lahaa 3 cisho socday magaalada Addis Ababa lagu lahaa, wax kale lagama hadlay. Sidii ma aragtay Xasan Sheekh iyo Masar loola dagaalami lahaa baa lagaga hadlay. Axmed Madoobe iyaganu ku xidhan yahay. Axmed Madoobe kama adkaan karaysa. Axmed Madoobe isagaa kaa adkaanoo meesha kaa saari, waad arki doontaa. Iminka maxkamadda warqaddaa uu soo qoray waa run, waa laydinka qaban, waad arki doontaa in laydinka qabanayo. Shakiba male horta iyada meesha shaki baa saari. War wiilka war wiilka ugu sarreeya u
Okay, warki akhbaar kalaan ku weydiinaya, akhbaar kalaan ku weydiinaya, akhbaar kalaan ku weydiinaya haddaad ka warqabtid ama Ethiopia inay ka hadashay iyo in kale. Ciidamada dhinaca Jabuuti la geeyay war ma haysaa?
Ciidama Jabuuti la geeyaa?
Dhinaca xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya ciidamada la geeyay war ma haysaa?
Ayaa geeyey? Ma Xasan Sheekh baa geeyey?
Warayso bal Itoobiyaanka, warayso, weydii maxaa ciidamada halkaa la geeyey maxay yihiin, bal soo weydii. Adaa Etoobiyaan baan waraystaa.
War adeer, halkan ma soo gaarsi. Ciidanka Somaliland waa heegan. Aan adeer dhagu inaga tumi. Horta nin hore
Wade wallaahi, wallaahi been kuu sheega, wallaahi nin qof muslim ah, wallaahi Axmedow, wallaahi been kuu sheega, wallaahi.
dad inaad ku dulbaqtaan baa war ciidan Somaliland ma keenaysiine. War Somaliland militarigeeda
Axmedow, Axmedow, ninka hadal yar baan odhanaya. Waaryahay, haddaad sidaa u hadlaysa TikTok soo furo oo waxaad dhuraysa oo dhan ku sii daa. Inta TikToka soo furatay la
Aad iyo aad.
Degmo degmo, inagu naga cadhaysiina, inagu inu naga cadhaysiina rabaa.
haysataaye. Mayana waabay u fiican tahay hadduu waxa weeye amay dhegaystaan ma hay dhegaysana weeyaan warkiisu.
Haye.
Markaa inaadeer waxaan ku leeyahay aniga TikToka like-na waan kuu saaraya, soo galo, live isu soo dhiib,
Degmoy, degmoy, degmoy,
Somaliland baan ciidan usoo diray
live u soo gal.
degmoy, degmoy, degmoy walaale, degmoy, degmoy walaale, caawa meel ku qor
caqligaasa caqligaasa fiican maanta.
Live u soo gal, live u soo gal.
arrintaas. Fiiri, arrintaas 2 beri 3 beri kabacdi haddayna maqal arrinta hadda idiin sheegayo.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Waa nin weynoo been sheegaad noqonaysaa. Ballan qaad.
Wax ma kuu sheegaa?
Nin weynoo been sheegaad noqonaysaa.
Annaku waan idin naqaanaayo, ilaa wadaadkiina, ilaa shariifkiina, ilaa shariifadiina, ilaa siyaasigiina, ilaa kiina kale, ilaa abwaankiina, beenta waad ku cashaysaan, waad ku qadaysaan, waad ku quraacataan.
Ma Axmed Madow mooday kolkuu usoo dirayo Somaliland ciidan?
Haa. Haa.
Ma Axmed Madow meel joogaad moodaysaa? War niman commando oo Ethiopia lagu soo tababaraa jooga meesha Somaliland
Ah, laa ilaaha illa Allah, ilaahu ilaah.
May Maygaag ma oga miyaa development newska soo baxay?
Aad iyo aad, haye, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Hay.
Ah, Maygaago, miyaanad ogeyn inay Kenya iyo Ethiopia MOU isla saxeexatay defense military Soomaaliya lagu qaadayo, Xasan Sheekh iyo asalkiina oo meesha laga tuurayo right now?
Ma ogaba.
Hadda Developing news.
Waa ogahay, waa maya, waa ogahay.
Saddex isu
Dhegeysta, MOU-gaas Kenya, dhegeysta dee, waan kuu sheego dee walaale, Si qaldan baa lagugu tafsiiray. Fiiri MOU-gaas.
Waxaan Xerooyinkii aad kusoo qaxayseen baan idiin samaynaya, Laascaanoo bacteedaan idinka dhisayn halka kusoo qaxi lahaydeen.
Eeg, MOU-gaas waxaa wada galay madaxweynihii kan ka horreeyey Kenya, ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta.
War shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba wasaaradda difaaca Kenya iyo tii Ethiopia.
Hadda sug Markaasuu soo bilow de sheekadu halkaasay kasoo bilaabatay. Dhegeysadaan kuu sheegay, Axmedow. Uhuru Kenyatta ko ninkii ka horreeyey Abiy ma xasuutaa?
Mala Zenawi.
No, Desalegn.
Hailemariam Desalegn.
Xaalamarab Desalegn baa heshiiskan wada galay. Waxaa la dhisay dekedda Lamu, dekedda in la dhisayo, in jidad waaweyn halkaa laga samaynayo, in tareema la siinayo, waxyaalahaas wey inay iska kaashanayaan dhanka amniga. Marka Kenya waa waddan kale, Itoobiyana waa waddan kale. Waxa howlaha iyaga u dhexeeya maxaa naga Maxaa naga quseeya?
Bedelaye.
Okay, muudi yara gal megagow. War bare qani bare wata, qofka bare wata xagga sare jooga, bare siigaal miya? War barrow, ma maqlaysaa? War reer Jubbaland baan u malaynayaa. Okay, ma maqlayo. Umilyaas ku soco.
Noo bedelayaa oo wuxuu ka dhigayaa
Wuu soo gala hadda, sugaad Umilyaas. War hay hore bare.
Ma soo baxay bare? Bare warayso.
War ku soco baro, war
Bare bare maya, anigu war ma hayo, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ku darsado aan ka dego. Marka dadkan maxay ahayd, dadkan Soomaaliya ka yimi way yara wareersan yihiin. Somaliland iyo Ethiopia DLK wada galeen, khasab buu soconayaa, ama dib ha u dhaco ama hore ama maxay ahayd hore loo soo dhigo.
Aad iyo aad.
Haddii maxay ahayd madaxweynaha cusub uu qabsaday, waanu eegaynaa, dhib ma laha, maxay ahayd waa madaxweynahayga, laakiin annagu waxaan leenahay way soconaysaa inay Ethiopia ay hesho maxaa MMU-ga MMU-ga inaan maxay ahayd ka dhabayno.
Aad iyo aad.
Dadkan qalqalina waa iska qalqaliyaan, laakiin MMU-ga khasaban waan la hirgelinayaa, dib ha yaro dhaco ama hore u soo. Maxaa yeelay waxa raajiyena waxa weeyaan Abiy baa raajiyey inuu mar hore magaranaysaa uu inuu mar hore maxay ahayd saxeexayo waxay sheekada soo horeysay ahayd, ma fahmaysaa? Marka annagu waxaan leenahay haddaan reer egta Somaliland haddaan nahay, Somaliland asalka haddaan nahay, wax hor istaagi karaa ma jiraan.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Waxa weeyaan megagow, maaragtay warka haddana soo gaadhay wuxuu sheegayaa inay maaragtay Xasan Sheekh iyo Masar ay rabaan inay Ethiopia weerar ku qaadaan, ciidanka Ethiopia meesha gada jooga ay weerar ku qaadaan. Kaana dowladdu way iska ogtaan maleen, dowladda Ethiopia way og tahay. Maaragtay Axmed Madoobe ciidankii aad meesha geyseen go'doon buu geliyey oo ilaa shalay ma aynan cunin cunto, diyaarad usoo fadhiisan kartana ma jirto, hawadoo dhan baa xidhan. Taa horta ha diidin, laakiin warqadda ay soo saartay Axmed Madoobe uu soo saaray iyaa hirgalaysa, tiina waxba kama hirgalayaan, tiina wax ka hirgeli male. Warqaddaasi way gaadhay Kenya, Itoobiyana way gaadhay. Waa warka Ethiopia, warka Amxaari ku hadda isuu sheegay. Warqadaasina way hirgeli baa laleeyahay. Say ku hirgalaysaa? I don't know, anu taa ma sheegi karay. Warqadda Xasan Sheekh lagu soo qabanayo way hirgeli baa laleeyahay. Seed uga badbaadinaysaa Xasan Sheekh warqadda?
Aad iyo aad. May horta waa mahadsan tahay. Horta ciidamada Etoobiya sharci ahaan bishaan hadda dhalanaysa, bishaan December 31-deeda baa xilkii ka dhammaanaya waqtigoodii. Hadday bixi waayaan
December waxaa nooga hadhay, waxaa nooga hadhay imse cishaa nooga hadhay? Waxaa nooga hadhay 2
30 days, waa 30 days, waxba ma harin, dhegeyso. Bishii kale waa dhammaatay. Maanta Thanksgiving baa ku jirnaa horta. Thanksgiving baa ku jirnaa. Reer Somaliland Thanksgiving ma yaqaanaan miya? War yaa Alla iyo rasuul yaqaan. War adduunka Cali Baysteynkii haragga bustayaasha la siiyey oo la baabi'iyey baa waxay Thanksgiving ayagaa bilaabay. War horta reer Somaliland oo forgiveness in la iscafiyo oo wareena dhegeyso. Anyway,
Adiga ku cafinee, maxaa doonaysaa? Muufa ku daran, muufa miyaa rabtaa?
horta happy Horta Axmed oo happy Thanksgiving baa ku leeyahay. Niyo nin Maraykan degan baa tahay. Maraykan Thanksgiving baa aad baa loo xushmeeyaa.
Muufa waaye, muufa waaye.
Moofoy, moofa macaane, moofoy.
Ah, wallaahi muufadaas waad u baahantihiin. Eeg, muufadaas waad u baahantihiin, muufadii iyo mooskii iyo alla maxaa wax u baahantihiin, nafaqadii iyo adduun adduun.
Muufadu waa waxa caqliga ku fadhiisisay eed u tashan laadahay cid kastaa way iska tijaabinaysa.
Eeg, raggii raggii waaweynaa fiiri Dhegaysan ma raggii waaweynaa ee dhulka ku soo koray, raggii waaweynaa.
Muufa, muufa waaye.
Bal waraysta bal waraysta.
Anaku caanayo, hilib iyo khudrad baan cunaa.
Axmedow, ma maqlaysaa inaad horta haddii
Anagu
Ha ha.
ciidamada bixi waay eeg Ha, sax wey.
caano geel caano geel baanu cabnaa, caano geel.
Ciidamada hadday bixi waayaan, marka fiiri, ciidamada Etoobiya hadday bixi waayaan, horta Soomaaliya dhalinyara u dhala, ciyaal baxaa dhashay inaba aan caadi ahayn oo aad u fara badan oo mid walba wax raadinayo. Fiiri, 20 jiro aan kala jeclay way ku yaacayaan. Bililiqada meeshaas ka dhici doonta oo ciidamada Etoobiya ku dhici doonta waad yaabi doontaa.
Maxaa ku dhici Etoobiya?
Gala baa laleeyahay, fiiri.
Adduunkii idin masruufaya oo raalli ka ah. Adu maxbaad haysataa aad isku ilaaliso? Runta isu sheeg.
Inuu araaba fiiri Horta maraa dhegeysta, adigu daniina ma wadataan oo Soomaaliya Etoobiya ka dhex baxda.
Eeg, ciidamo Maraykankii iyo Yurubiyankii waxay yidhahdeen Etoobiyaan aaminsannahay, iyadaa meesha noo fadhiyaysa. Idinkana dawaradii waa laydin badinaya, waa laydin siinaya, shaahaad cabaysaa.
Oo biladaaba la siiyey, biladaaba la siiyey ciidanka Etoobiya.
Ha. Ha.
Waayahay, okay Axmedow, akhbaar kale ma maqashay? Elon Musk ninkii la yidhaahdo ma maqashay in spaceka uu ka dhisay Soomaaliya? Ma maqashay asaga? Ma maqashay horta mise maada maqal?
War waad iga qoslisay.
Wallahi horta maada maqal soo maaha?
Waad iga qoslisay. War waad iga qoslisay. Elon Musk baa ka dhigasay, muxuu ka dhisayaa?
Space baa laga dhisayaa Soomaaliya oo ku kacaya $6 billion, 6 billion.
Hay.
Al-Shabaabna xaguu ka gelaya kale nin gaala halka imanaya wax ka dhisanaya.
Okay. Gantaalaha dheereeya oo magaca leh ii sheeg.
Horkani waa dee uu riyoonaya, uu riyoonaya, wallahi si fiican baad u riyoonaysa.
Eeg. Eeg. Eeg.
Maya, hanoo akriya, iska dhaaf adigu, waxa weeyaan hawaawi ku jiraa.
Eeg. Gantaalaha dheereeya ee Turkiga already waa la keenay, soo lama socotid in la keenay, Axmedow?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, waryaahe.
Wallaahi bilaahi tullaahi baana been ku sheegay, waa kuwa qaaradaha iskaga gudba, wallaahi wallah.
Markaa gantaalaha ma Soomaalida yara masaakiinta lagu laynaya? Waaba yaab.
No, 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 war waxaas waa laga gudbay Soomaali.
Space baa Elon Musk baa space
Soomaaliga war Soomaalidu gantaal iyo madfac toona uma baahna, waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo inay wax beertaan oo isku filaadaan bay u baahan yihiin. Waa niyo karaabka iska yareen waa karaab iyo
Maya, Soomaalida ma walaale, waxaa la difaacaya.
War bal dhegaysa hadda kukuyadii, bal kukuyadii dhegaysa hadda, kukuyadii Kenya.
full of crap.
Aye, sii daa, sii daa, aye.
Nataka nichukue fursa hii kushukuru watu wangu wa Jubaland kwa kumchagua rais mzee wetu
Dhegayso.
Ninkii ilkaha lahaa baa ii shida, ninkii ilkaha lahaa
Madowe arudi tena kwa kiti.
Dhegayso horta.
warna.
Na nashukuru pia wabunge wa Jubaland kwa kumsupport mzee Rais Madowe arudi tena kwa kiti, na tunataka aongoze nchi ya Jubaland mpaka retire. Madowe tosha, Saidi Deni tosha, Abdikadir Firie tosha, Hamza Mesa Wembe bure kabisa.
Waka hamsan heegsa loo caaya hamso ya.
Nataka nichukue fursa hii kushukuru
Waan taageersannahay buu ku leeyahay Axmed Madoobe, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa buu ku leeyahay.
Ma af Sooxiliga waan aqaanaa, af Sooxiliga waan aqaanaaye, buura kabisa buu yidhaha ninkan.
War ma taqaani af Saaxiila taqaan ma jirte. Bal hadda okay.
War af Sooxiliga waan aqaanaa, dhegeyso.
Kenya saa laga leeyahay, waxa weeyaan kukuyadii Kenya waxaa saa u hadlaysa. Aduna waxaad dhaadhicinaysaa Axmed Madoobe baan yaa waranti u qoray balaad.
Axmedow, horta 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 maya, fiiri, fiiri, horta horta dhegeyso, horta message ii soo qor saan kilibyo badan kugu soo diro, Axmedow.
Hay.
Message ii soo qor aniga hadda.
War kilibiyadaada ma rabe, hay, ku soco.
Ila maya, wallahi wax badan baan kuu soo dirayaa, aad dhegeysatid, ii soo dir message, ii soo dir. Halkaa waa ku raadiyey, waa ku waay.
Waa okay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. War Muuse, qofka Muuse wata, Muuse Kaahin.
Ah, ii soo dir message inaad please.
Hay. Muuse qofka wata, qofka Muuse wata ee ugu sarreeya, qofka Muuse wata ee ugu sarreeya, haddii kale waan ku dhaadhicin haddaan hadlay.
Kilibyaan ku hayaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa la fiican yahay wallaahi.
Haye, xaggee ka soo jeedaa?
Anu waxaan ka soo jeedaa kililka shanaad.
Oh, saaxiibkii weeyaan. War ku soconayo, waan ku haddaan ku gartay.
Ha ha, waa Jigjiga weeyaan.
Haye, ku soco.
Arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya.
DJ, welcome. Haye.
Horta Somaliland waxaa soo galay waxa weeyaan lacago badan, waa Qatar weeyaan waxaan wadaa.
Haye.
Evidence badan baa jira oo ka socda xagga Qatar. Kowdhe.
Haye.
Jabuutina waxay the middle man waxaan supply garaynay dee u dacwootay Qatar iyo waxaan weeyaan.
Haye.
Wuxuu iskugu soo biyo shubanayaa in Somaliland lagu daro Soomaaliya ayaa la rabaa.
Taas way socday.
Way iska caddahay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Xisbiga Wadanina intaas ayuu u socdaa. Waad fahantay soo maaha?
Wadani already waddanka wuu iibsaday, haye, waa taas, waa iska caadi.
May, waa attachment yani ma dhacaysa dee, ayar kuma dari kartid meesha ileen dad baa joogay.
Haye.
Ya. Kolka waxa weeyaan hawlo badan baa u yaala kolka xisbiga Wadani.
Haye.
Ya. I don't think so hadduu isku dayo inuu Soomaaliya iyo waxaan uu laaqlaaqo iyo waxaan Somaliland inay u soconayso u malayn maayo.
Haye.
Waxa kaloo weeyaan taana waa inuu waxaa lagu qasbayaa inuu fuliyo because waxa weeyaan ninkani lacag bay soo qaateen, lacagtana waa Had iyo jeerna marka wax qof ka qaadatid waxa weeyaan there is a string.
Amaah weeyaan Amaadida Somaliland baa lagu bixinaya.
Waa there is a string attached, in aad wax fulisid weeyaan.
Aad iyo aad.
Kolkaa dadkii siday waxaan uga dhaadhicinayaan? Okay, ummaduna dee xitaa marka la arkayo Soomaaliya oo kale waa wadan liito weeyaan, xisbi male, waxba male, waa one man show way kolba la soo baxaan. Xasan Sheekh baa jira, mar wax Farmaajo jira, marba waxbaa imanaya, Al-Shariif baa jira bay odhanaya, laakiinse ma aha wax axsaab leh, ma aha wax dee dowlad ma aha. Waxan waxa weeyaan adiga arkay dee taambuugay ka soo baxaan gebigooduba. ya Wax dhaqaaqaya uma eka, laakiinse dee dad baa aflaan loo dhisayaa, laakiinse I don't think so inay wax fulayaan.
Aad iyo aad.
Laakiinse xisbigan Wadani wuxuu u socdaa amaba dee lacagta loo siiyey inuu arrintaa fuliyo. Hadduu fulin waayo, talabaad dadkan kule maanta maxay dhahdaa maye war Soomaaliya waxaa biila waa Maraykan iyo reer galbeed baa biila oo dee dadkan taambuugyada iyo waxaan iyagaa uu sameeyey.
Waa run.
Ana Kenya waa waxay raacsan tahay Maraykanka. Turkigan ay leeyihiin waan wadanaa, war waa Turkigu Maraykanku u shaqeeya. There is no doubt, yani Maraykanku waxa uu rabo uu qaban karaa. Laakiinse dadka filin loogu matilaa maya waa dowlad muslim oo Soomaaliya caaw. War waxan waa riwaayad weeyaan. Oo dee wadiga arkaya Suuriya oo isagaa dumiyey oo saa u galay, waxa weeyaan waa la yaqaanaa Turkigu wuxuu yahay, waxa loo tilmaama ayuu qabtaa. Soomaaliyana waagii tiyo Iiraan soo gelayso ayaa ninkan loo diray oo layidhi kala wareeg meesha. Waa fact weeyaan ya.
Ku soc.
Kolka almuhiim waxa weeyaan nimankan Wadani waxaa laga rabaa in ay Soomaaliya ay ku wareejiyaan Somaliland ama a matter of 6 months ama sanad gudaheed. Taana waa inay dee reer Somaliland dhagaha u taagaan.
Shacabka Somaliland halkay ka marayaan?
I don't think so inay ku dari karaan. I don't think so. Waayo xisbiga Wadani waxaa lagu doortay dad qabiil ahaan bay ku raaceen.
Aad iyo aad.
Qabiil ahaan bay ku taageereen. Qaarna waa dad la laalushay.
Ana Muuse nacayb, Muuse nacayb.
May Muuse ma war dadkii reer baadiyihii baa geel loo qarayay oo baabuurro jaada, lacagtan xagee ka timid? Ma la iibsaday dadka.
Afgembi iska cad baa dhacay doorasho.
Afgembi cad waxa weeyaan waa talabaad waxaa khalad aad fake iyo been aad ku soo samaysid. I don't think so inuu meel gaadhayo. Khaa'inimo meel kuma gaadhsiinaysid.
Horta Khaa'inimo meel ma gaadhayso.
Meel ma gaadhayaan.
Khaa'inimadu meel ma gaadhayso.
Ma gaadhayso.
Waxaa sheegay professorka magacii buu ahaa niyo professor
Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmed Ismaaciil Samatar baa sheegay inuu afgembi ahaa oo waxaan doorasho ahayn, isagaa sheegay.
Ma Doorasho maahayn, waxaani fake buu ahaa.
Axmed Ismaaciil Samatar waxyaalo badan buu ogyahay, waxyaalo badan buu ogyahay odaygaasi. Kolka Isagaa sheegay oo afkiisa ka sheegay in Muuse la afgembiyey oo aynan doorasho ahayn.
May de man.
Axmed Ismaaciil Samatar wuu ka soo horjeeday Muuse.
Yes.
Haddana runtuu sheegay, bal ka warran.
laakiin Runtii waxa weeyaan
Waa nin wax bartay, waa nin wax bartay.
Kolkaa dad badan, kolkaa waxaan iminka dhegeysanaynin lahaa saaruukyuu keenayaa Turki, laa ilaaha illa war Turkigu Maraykanka u shaqeeyaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaalkay, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waaya.
Degmo.
Okay.
Horta degmo maan ku siiyey? Maad hadashay.
Yar baan ku soconaya, Axmedow.
Haye, ku soco. Degmo maan siinay horta, degmo maan siinay Fatxiya, degmo inaan siiyo uma malaynayo.
Ha.
Degmay
Maya, Fatxiya iga horeysa, Fatxiya ku dhaqaaq.
May wal, ku soco, waan kugu xigay.
Haa, may Axmedow, horta inankan meygaaga inoo soo gala. I don't know what's issuegiisa, problemkiisa.
Wuu naga baxay hadde, wuu baxay.
Ay mee qushigiisa, laakiin eeg, aqal kasoo gudaha ka ololaya dusha kama dhaydhay kartid.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyada guntii iyo seeskii ayaa ka lumay. Seeskiiba eeg, dadku waxay bari dhaweyd waxaan dhegeysanayay nin Ingiriis oo wax ka soo qoray, wuxuu yidhi in Al-Shabaab la tirtiro.
Ma arag halkaa, Maxamed, oo halkee lagu soo qoray? Ma qoraal baa ayaa soo baxay, US ka soo baxay? Ninkaa warka soo qorayaan sheegaya.
Haa.
Qoraal baa ka soo Maxamed.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi la dagaalamka argagixisada buu yidhi waxay ka mid tahay buu yidhi xididada dhiigga qaada ee bini'aadamka ku jira. Markaa wuxuu yidhi in la tirtiro buu yidhi ee argagixisada meesha haysataa waa in dadka oo dhan la dhameeyo buu yidhi, kulli oo waxba laga reebin. Marka dadka caynkaa lagu tilmaamay ee layidhi dowlad dhalata waxba kama tarayso, adduunyada isugu tagtaa waxba kama tarayso.
Seeskii baysigiibay ayay ku jiraan. Taasi marka la dhammaystiro ayay dowladu noqon doontaa. Taasina waqtiga ay dhaci karto ma naqaano. Marka waxaanay qurxinayaan war dusha waxbaha ka dhayna dee, gudihii baa la ogyahay waxa ka socda ayaan leeyahay. Annakuna idinma iman karayno oo dad qurmada xog kuma dari karayno. Haddaanu idiin nimaadno waxba idinka bedeli kari mayno. Sidaa anaku dhisanay intaan soo transfer garaynayna overnight aan wax idinku dhisi karayno. Idinkii qurmay waxba kama qaban karayno. In dayrarka laydinka xidho weena, xuduudaha laydinka xidho, idinku aad isku ekaataan oo sidaa laydin daayo mooyaane. Adduunkan lacagta idin siinayaana wax idinka doonaya garan mayno. Annakuna waadna rogteen ummaddii Soomaaliyeed meel ay ku jirta, waad rogteen, magacii waad xumayseen. Yaa dad waxaad ka dhigteen Soomaalida waaya la sii daayo xayawaan oo laga boqo. Markaa Somaliland baan sheegaya, Ilaahay waanu sida khayrkaa u weydiisanaynaa in Ilaahay sida khayrkaa noogu bedelo.
Aamiin.
Ninkan la soo doortayna waa sugaynaa, hawlina waa u taalla.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad ba mahadsan Degmo. Fadxiya hay.
Ha, maasha Allah, Degmo waa qof cajaa'ib leh, aad bay wallaahi u micnaysay. Anigu waxaan leeyahay uun dadkaygu ha baraarugsanaadaan. Horta inankan muxuu ahaa caawa waan u caraysnaa Muxuu ahaa Maygaag.
Megaag.
Maygaag wax bilaa macniya ayuu
Megaag wuu faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan wuxuu ku faraxsan yahay khilaafkan Somaliland ka soo, hadduu khilaaf Somaliland ka dhasho ku faraxsan yahay.
wakaa Wakaa ha, because isagii baa ayaa ka helaya nafis. Mid labaad waa adiga arkay wax bilaa macniyaho, muxuu ahaa, Turki baa noo qolaya batrool, maxay kalaa la samaynaya? Waa dad ku nool hopes iyagoo og inaanay dowlad haysan, dowladna heli karin, ciidama heli karin, waxba aanay qabsan karin.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland arrinteeda dadka reer Somaliland bay u taallaa.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed baan u necabahay dadka kale ee dibaduhu inay ka hadlaan, walaa ku Jabuuti ka yimiday, walaa ku ka yimiday Soomaaliya, labada qof ee iskuba kaa haysta, Axmedow, inay qadiyadaada iyo noloshaada ka hadlaan aad bay u qalad weyn tahay.
Aad iyo aad.
6 milyan oo nolol haysta oo dhulka intaa leeg haysta oo raba iyagu inay ciddii ay muxuu ahaa dan u arkaan ay wax la qabsan karaan. Dadkayga halkan anu waxaan u joogaa inaan ka baraarujiyo oon idhaahdo waar waddan baad haysataan, waar xoolaad haysataan, waar wanaag baad haysataan, waar dhul baad haysataan. Alxamdulilah dhaha, baraarugsanaada, qofkiina xunna farta ku fiiqa. Simple start. Anu taasaan caawa halkaa ugu gudbinaya, taasaynu halkaa u joognaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Aniga waqti dambe ii tahay, habeen wanaagsan. Jimco wanaagsan dhammaantiin baad leeyahay.
Aniguna kasii baxayaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin.
Haye walaal.
Guul baan u rajaynaa Somaliland.
Adaa mudan.
Adiga, Degmo, Muuse, Daashi, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan marna kama aamusayno Somaliland wanaaggeeda iyo xumaanteeda, labadaba kama aamusayno. Hadday wanaag hesho wanaaggeennaasaan faaninaynaa, xumaan hadday timaado xumaata iyo xumaantaas jilibkaan u aasanaynaa saan uga difaaci lahayn Somaliland. Qarannimada Somaliland waa laga maarmaan. Qarannimada Somaliland dood ma galayso. Qarannimada Somaliland waa loo soo dhintay, rag baa qabri ugu jira, rag baa maaragtay ay heerkaas soo gaadhsiiyey. Maanta waxaad ku faanaysaan iyo nabadda aad ku faanaysaan waa loo soo dhintay, dhuux baa loo soo shubay. Taa inaad fahantaan shacabka reer Somaliland ayaa loo baahan yahay. Qarannimadiina ayaan laynaga dumin. Annagu taan taa weeyaan, marna kama tanaasulayno aqoonsiga Somaliland, marna kama tanaasulayno inay Somaliland beesha caalamka ku biirto, marna kama tanaasulayno. Hadafkayagu kaa weeyaan. Kii isku daya inuu Somaliland iibiyo, isaga madaxiisaan iibinaynaa. Guul baan leeyahay Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.